Donald Trump oo dhimasho ugu hanjabay dadka Gaza haddii inta aysan goorigoor tahay isaga cararin Marinka Gaza. Qaar ka mid ah dowladihii Carabta ee ka qayb galay shirkii Qaahira ee dib u dhiska Marinka Gaza oo durba la ogaaday in ay la safteen Israa'iil iyo Maraykan, dowladahaasi waa kuma? Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo lagu arkay hawada dalka Suuriya. Haddaba Turkiga muxuu ka damacsan yahay? Taliyaha ciidanka Israa'iil oo mar kale ku baaqay in dagaalka Gaza uu dib u bilaabayo. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like ii saar saaxiib, si muuqaalkan uu meel dheer u gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay war qoraal ah oo u muuqda hanjabaad dhimasho ah iyo baabi'in iyo xasuuq loo geysanayo dadka Marinka Gaza, isagoo ugu baaqayay warka qoraalka ah intii uu ka hadlayay arrinta Gaza in dadka ku nool halkaasi inta ay goorigoor tahay ay isaga cararaan Marinka Gaza. Donald Trump warkiisan qoraalka ah waxa uu yimid kadib markii xalay uu Aqalka Cadda, weliba xafiiska Oval Officeka ee dalka Maraykanka, uu kula kulmay qaar ka mid a maxaabiistii Gaza ay ururka Xamaas ka soo deysay una gacan gelisay Israa'iil. La kulankaas ayaa waxa uu ka dhageystay sheekooyinno Donald Trump uu sheegay in uu aad uga argagaxay oo ay ka soo tabiyeen intii ay ku sugnaayeen Marinka Gaza. Waxaana intaa kadib uu Donald Trump isla markiiba asaga oon ka fiirsanin uu soo dhigay war qoraal ah bartiisa Twitter-ka. Waxa uu yidhi: "Macsalaama ururka Xamaas, inta ay goorigoor tahay waa in aad sii daysaan dadka maxaabiista ah ee aad haysaan ee kale. Sidoo kalena inta ay goorigoor tahay waa in aad isdhiibtaan oo aad isaga baxdaan Marinka Gaza." Waxa uu sheegay dhammaan dadka Marinka Gaza ku sugan in ay wada dhiman doonaan, maxaa yeelay waxa uu Israa'iil farta ka saaray wax kasta oo ay u baahneed sidii ay u dhammaystiri lahayd dagaalkii ay la gashay ururka Xamaas gudaha Marinka Gaza. Hadalka hanjabaadda ah ayaa u muuqda in Israa'iil markan ay haysato awood ka badan tii hore, hub ka badan kuwii hore, weliba hub aad u waaweyn, taasina ay keeni karayso gebi ahaanba in ay dhulka la sinto Marinka Gaza. Donald Trump ayaa sheegay haddii aad isku sii dhejisaan, waa ururka Xamaas iyo shicibka Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza dhulkooda, haddii aad isku sii dhejisaan waxaad tihiin kuwo dhintay oo markaasi socda. Waxa uu Donald Trump hadalkiisa hanjabaadda ah uu ku sii shubay dood maalmihii u dambeysay aad u taagneed oo ay madaxda caalamku ka wada hadlayeen oo ah in la isirsifeynayo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana imika muuqataba in Donald Trump iyo Maraykanku ay yihiin kuwa shidaalka ku shubaya oo gadaal ka riixaya in la baabi'iyo dhulkana laga qaato dadka Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza. Donald Trump hadalkiisa ayaa isla markiiba hogaamiyaasha caalamka waxa ay ku yeelatay saameyn, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in warbixinno kala duwan ay ka soo baxaan madaxda dunida oo ay ugu jawaabayaan sida uu Donald Trump u caddaystay baabi'inta dadka masaakiinta ah ee Gaza ku nool oo haatan ay gargaarkii bini'aadamnimo ka joojisay Israa'iil. Qaar ka mid ah dowladihii Carabta ee ka qayb galay shirkii Qaahira ee Masar ay daadihinaysay ayaa daawade waxaaba la ogaaday in ay la safteen Maraykanka iyo Israa'iil xilli ay ka qayb galeen shirka dib u dhiska Marinka Gaza. Qorshaha ay soo saartay Masar ee ku kacaya 53-da bilyan ee doolarka Maraykanka ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, waa kuma dowladahani? Sida la ogaaday, dowladaha gadaal u gurtay waxaa ka mid ah Jordan, Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale ka mid ah waddamada inta badan ay ciidamada Maraykanka ku sugan yihiin ee Khaliijka. Dowladahan waxaa la sheegay in waxyaalo badan ay ka fakereen oo danahooda ah. Waa marka ugu horreysa ah in ay aad uga cabsanayaan in la barakiciyo dadka Marinka Gaza, weliba si xoog ah, taasi oo saameyn ku yeelan doonto Xukunkooda, dhaqaalahooda iyo dhulkooda iyo shicibkooda laftirkoodaba, waxaana ay rabin in dadkaasi lagu soo barakaciyo iyaga dhulkooda. Laakiin dowladahani waxaa la sheegay in ay markii ay arkeen iskuna dhufteen xisaabta ay ogaadeen wax u dhaama Maraykanka in aysan jirin inay isku dhiibaan Israa'iil iyo Maraykanka. Jordan, Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn dhammaantood waxa ay yihiin kuwo diyaar u ah in Maraykanka ay kala shaqeeyaan. Dadka ugu daran ama dowladda ugu daran ee Carabta ah ee waqti xaadirkan caddaysatayba waa Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo shirka dabadii diblomaasiyiintooda Maraykanka ay sheegayaanba in qorshaha Trump wax dhaama haba yaraatee aysan jirin. Cabsida dowladahani waxa ay tahay in Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama ay aad u dhexgaleen dowladahooda, ay xukunka ka tuuraan. Intaas ayay ka cabsanayaan ayaa la ogaaday, iyo in dhaqaalaha 53-da bilyan ee dollar aysan awoodin in ay wax ku darsadaan, maxaa yeelay ayagu laftirkooda ciidamo iyo kaalmo dhaqaalaba waxay ka helaan Maraykanka. Saas la ajligeed qorshihii ay Qaahira ku tageen dib ayay uga gurteen, waxaana laga dareemi karay markii ay u direen wasiiro beddelkii ay ka qaybgali lahaayeen madaxweynayaasha dalalkaasi, taasoo durba muujisay in ay iyagu yihiin kuwa ka cabsaday Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ee uu Turkiga leeyahay ayaa waxaa lagu arkay hawada sare ee Suuriya, sida Aleppo iyo sidoo kale Xumus, dhammaan meelahan aan sheegayo iyo kuwo kale oo fara badan oo ku yaala gudaha dalka Suuriya. Waa markii ugu horreysay oo hawada diyaaradahani ay Turkiga laga leeyahay ay dhex mushaaxayaan. Tani waxa ay dadku ku micneeyeen in Turkiga haatan uu mas'uul ka noqday hawada dalka Suuriya, si haba yaraatee aan mar dambe diyaaradaha Israa'iil aysan uga geysanin weeraro gardarro ah. Turkiga ayaa aad looga cabsi qabaa, weliba Israa'iil ay ka cabsi qabtaa saldhigyada Ruushka uu ka baxayo in ay la wareegto, xilli goor horeba ay Israa'iil fariimahan ay u dirtay Maraykanka si uu cadaadis u saaro Turkiga. Laakiin Turkigu waxa uu sheegay qorshaha ay Israa'iil damacsan tahay ee ah kala qayqaybinta bulshada dadka Suuriya iyo in ay maamul goboleedyo Suuriya ay u sameyso si dowladda dhexe aysan awood haba yaraatee u yeelanin, in aysan u suurtoobeynin kala qaybinta bulshada Suuriya, waxaana uu Erdogan hore u sheegay in uu ka hortegi doono. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradahani la arko habeen kasta in ay hawada ku jiraan oo ay hawada dalka Suuriya ka ilaalinayaan diyaaradaha Israa'iil oo mar kasta weeraro ka geysta. Waxaana tallaabtan uu Turkiga ugala jeedaa in uu tababaro ciidan tayo leh, qalabeeyo si ay difaaca hawada iyo dhulkaba ay ugala wareegaan kuwa Turkiga oo waqti xaadirkan dowladda Axmed Al-Sharax ay heshiiska ay la gashay. Ugu dambeyn, taliyaha cusub Iyaal Samiir ee markaasi Israa'iil hadalkiisii ugu horreeyey waxa uu noqday in uu ku laaban doono dagaalkii Marinka Gaza, xilli Israa'iil ay bilowday inay sheegto gargaarkii bini'aadanimo ay joojisay in hadda kadib uu geli doonaan Marinka Gaza, balse ay iyagu marka hore ay hubin doonaan, baaritaan adagna la marsiin doono. Iyaal Zamir waxa uu sheegayaa in sidoo kale la diyaariyey qorsho weerar ah oo lagu qaadayo Iiraan, kaasi oo haba yaraatee uusan faahfaahin badan ka bixin. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saaro, aad iid u mahadsantahay.